بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa xalqadeenii shanaad ee ka mid ahayd barnaamijkeenii Barbaarsame. Waxaynu xalqadan insha Allahu tacaala kaga sheekeyn doonaa kayfa nuxibu abnaana, sidee baynu caruurteena u jeclaanayna. Waxaa laga yaabaa in aynu isku dayno inaynu isweydiino, waynu u baahannahay inaynu caruurteena jeclaano, laakiin waxaa inooga muhiimsan in aynu garanno sidee baynu caruurteena u jeclaano. Cid kastaaba way jeceshahay, waynu jecelnahay inaynu caruurteena jeclaano. Qof kastaaba wuu doonayaa inuu caruurtiisa jeclaado, laakiin sidee baynu caruurteena u jeclaanana? Waxaad ogaataa dariiqada koowaad ama waddada koowaad ee caruurtaadaad ku jeclaan kartaa waxa weeye altacbiir can ilmaxaba, bimacnaa inaad jacaylka aada u cabirto oo aad bimacnaa dee maxabada iyo jacaylku waa ixsaas daakhili, waa dareen qofku uu gudaha ka dareemo. Saa awgeed baa waxaa loo baahan yahay inaad dareenkaa aad gudaha ka dareemayso, qalbigaaga aad ka dareemayso, shucuurkaaga aad ka dareemayso, waa in aad waaqica usoo saarto. Haddii haddaba aynu ku guulaysanno inaynu ixsaaskaa iyo dareenkaa aynu dareemayno inaynu u bedelno oo u rogno kelmado, waxay ka dhigan tahay arrinta noocaas iyo guul baynu ku guulaysana. Waxaanaynu garannay sidee baynu carruurteena u jeclaanay. Kuma filno oo keliya inaynu insaanka bimacnaa inuu carruurtiisa jeclaado, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu carruurtiisa u muujiyo jacaylka oo uu ugu soo raro dariiq alkalimaat iyo cibaaraat, kelmado uu isticmaalayo iyo jumlado uu isticmaalayo, oo welibana uu in fara badan hadal hayo oo aan carabkiisa ka dhammaanin, sida inuu yidhaahdo waan ku jeclahay iyo waxa lamidka. Arrinta noocaas ee diinteenna islaamku aad bay inoogu sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah saxaabi saxaabadiisa ka mid isagoo la fadhiya ayuu nin soo maray, saxaabi kale soo maray. Markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u sheegaya, waan jecelay hebel. Markaasaa wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaad u sheegtay? Markaasuu maya. Markaasuu yihi kacoo u sheeg. Bimacnaa jacaylka aad jeceshahay qalbiga oo keliya ha ku qaranine, u muujiyo, waxaad ku tidhaahdaa waan ku jeclaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu muujiyey. Aynu ka arkaynaa saxaabadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo la weydiinayo, iyagoo saxaabadiisu ay weydiinayaan, markii lagu yidhi yaa dadkaad u jeceshahay, Abubakar buu yidhi, Abubakar baanu jeclaa. Yaa ku xiga bala Caaisha. Markaasaa Caaisha mararka qaarkood si gaaray u weydiinaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay weydiinaysay sidee baad rasuulka Ilaahay u ii jeceshahay? Su-aalo noocaas iyo wax la mid ah ayaynu diinta islaamka ku arkaynaa marar fara badan in ay tilmaamayaan mowduuca xubbiga iyo jacaylka. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dariiqada koowaad ee ka mid ah dariiqooyinkeena ubadkeena u jeclaanayna waxaa kow ka ah altacbiir can ilxub, inaynu u cabirno oo kelmado ku cabirno jacaylka ubadkeena aynu jecelno. Maalintii ugu yaraan inaad in ka badan 10 jeer ilmahaaga aada u cabirto inaad jeceshahay. Maalintii in ka badan 10 jeer inaad inta ay ugu yar tahay 10 jeer inaad ilmahaaga u cabirto U sheegto, kelmad ahaan ugu sheegto inaad jeceshahay, adigoo qalbigana ugu hayo. Waxaa saasoo kale ka mid ah dariiqooyinka iyo wadooyinkaynu ubadkeenna ku jeclaanayno altacbiir billamsi walxanaan, bimacnaa waxa weeyaan taabasho aynu taabanayno oo caruurteenna aynu gacanta saarayno ayaa ka mid ah, oo lams yad ibnak, bimacnaa aw bintak, inankaaga gacantiisa ama gacantiisa inaad taabato ayaa ka mid a dariiqooyinka lagu muujiyo jacaylka. Taabashada aad taabato ilmahaaga garabkiisa aad qabato, taabashada aad taabato madaxiisa aad taabato, taabashada aad taabato dhabankiisa iyo waxa la midka ah waa waxyaabo ku tusinaya oo ka cabiraya ama kuu muujinaya jacaylka aad jeceshahay ilmahaaga. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah oo waxyaabaha soo galaya ka mid ah tacbiirka ama cabiritaanka laga cabirayo taabashada ilmahaaga. Waxay tusaale ay u tahay in aad kelmad ama odhaahna aad ku cabiri karto. Sidaa awgeed waxaad ogaataan, man laa yucabir can ilmaxaba fa huwa laa yuxib. Qof kasta oo aan muujinin ama aan tacbiirinin ama aan u bedelin odhaah ama taabasho iyo wax la mid ah jacaylka uu jecel yahay cid, waxay ka dhigan tahay ma aha jacaylkaasi mid jira, khusuusan caruurta. Marka waa tallaabada koowaad ee ka mida tallaabooyinka aynu caruurteenna ku muujin karno jacaylka aynu jecelnahay, ama dariiqooyinkaynu ku baran karno jacaylka caruurteenna aynu jecelnahay lagu garan karo. Waxaa ka mid a tacbiirka iyo cabiritaanka aynu cabirayno jacaylkooda, ama aynu ku cabirno gacan ama aynu ku cabirno odhaha aynu odhanayno. Tallaabada labaad ee ka mida tallaabooyinka ubadkeenna aynu ku jeclaanayno waxa weeyaan al-isqaa lilabnaa, caruurteenna inaynu u dheg raaricno. Maaha kamaan cabirin dhegaysi keliya, isqaa waa u dheg raaricin. Farqibaa u dhexeeya inaad qofka dhegaysato iyo inaad u dheg raariciso, bimacnaa inaad aada hadalkiisa u dhegaysatood u dhugato ayaa looga jeeda. Waana mid ka mida wadooyinka lagu cabiro jacaylka caruurta la jecel yahay, oo wuxuu ka dhigan tahay bimacnaa markaad aada u dhegaysanaysa hadalkiisa aad dhuganayso, waxay ka dhigan tahay inaad leedahay ana ahtam bik wa ahtam bikalaamik, aabo dadaal baan kugu dadaalayaa, aad baan kugu waxa weeyaan ahan weynahay, saas oo kale muhiimad baan siinaya hadalkaaga sida aad agtayda muhiimadda uga leedahay oo kale. Yacni taas ayay tilmaamaysaa. Waxaanad ogaataan in fara badan dhegaysiga caruurta aada yaraan ku dhegaysato. Aabbayaasha iyo hooyooyinka markay yaryar yihiin caruurtoodu dhegaysta, u dhagraariciya hadalkoodu, waxay ka dhaxlaan inay caruurtoodu dhegaystaan wakhtiga iyaguna ay weynaadaan. Laakiin haddii caruurtaadu markay yaryarad aanad dhegaysan karin, mashaakilkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga hor istaago, waxyaabahay u baahan yihiin inay kaaga waramaan, mashaakilkooday doonayaan inay kuu sheegtaan, haddii aanad u dhagraaricin kari haynin, aanad dhegaysan kari haynin, su-aalahay ku weydiinayaan aanad sidooda uga jawaabi kari haynin, waxay arrintaa aad ka dhaxlaysaa markaad weynaatay in la dhegaysan waayo aadna hadalkaaga, markay waaweynaadaan inay hadalkaaga dhegaysan waayaan. Sidaas awgeed maanta waxyaabaha culamaa tarbiya ay sheegaan waxaa ka mid ah in dadka waaweyn had iyo jeer uu ku dhaco markay dadku waaweynaadaan waxa la yidhahdo indiwaa ama waxa ku dhaca stress baa ku dhaca. Stresskaa qabsadaa wuxuu ghaaliban cid hadalka ay ku hadlayaan ka dhagaysato oo ka waransiisa ayay waayaan. Waxaan laakiin haddii aad ilmahaaga dhagaysan jirtay markaad yarayd, waxaad ogaataa markaad weynaato si fiican bay kuu dhagaysan doonaan, bal way usoo baratami doonaan dhagaysiga ay ku dhagaysanayaan. Marka intaynu waaweynahay, inta ay caruurteenu yaryaryihiin aynu dhegaysano si ay inoo dhegaystaan markaynu waaweynaan. Tallaabada saddexaad ee ka mid a tallaabooyinka aynu ku muujin karno dariiqooyinka caruurteena aanu ku jeclaan karno waxaa ka mid ah athiqatu bilabnaa, caruurteena inaynu ku kalsoonaano. Kalsoonidu bimacnaa waa suurad dihni ah oo maskaxeedu carruurta aynu ka qaadanayno, qaabka aynu ula dhaqmayna inaanay noqonin caruurteena qaab shaki ah, oo ah inaanaynu caruurteena odhan salaadii adigu maa tukanin, qur-aankii maad akhriyin, waxaa maad samaynin, casharadii kamaad shaqaynin, dariiqo shaki ah Inaanay noqon ee bimacnaa inaynu caruurteenna baranno, inaynu barno inaynu jecelnahay, inaynu waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa ilmahaaga marka aad ku kalsoon tahay ee kalsooni buuxda aad ka qabto, waxay ku tusinaysaa inaad tahay mid waxa weeyaan kalsoonidaasu qalbiga gashanaya, wax kastoo aad u sheegtana sideedu qaadanaya. Waxaa la sheegaa qiso ka mida qisooyinka nin dhalinyar oo wiil Irlandi ah oo wadanka Ireland u dhashay ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso ah sida uu aqoontan iyo horumarka nololeed ee uu sameeyey sababahu ku gaadhay. Wuxuu yihi waxyaabahan ku gaadhay waxaa ka mid a, wuxuu yihi meel waxaanu deganaa caasimadda ka baxsan oo miyi ah, si awgeed caasimadda fasaad badan baa ka jiray. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, jaamacad halkaa may jirin, magaaladan usoo wareegay. Marka dardaaranaa u sare ay qoysku i wada siiyeen, qoyska qof kasta oo ka mid ah wuxuu ii sheegayey, warqad buu soo qoro, wuxuu lahaa waxaa iska ilaali, hablahaad la saaxiibaysa iska ilaali, khamriga iska ilaali, waxay meelaha aad fadhidaad ka sheekeynaysa iska ilaali, waxa daraagiska iska ilaali. Waxaasoo dhan baa lay akhriyey buui. Laakiin aabbahay markuu soo gaadhay halkan ka sugayey buu yidhi in uu warqad ii qoro oo uu yidhaahdo waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali. Aabba dhegtuu ii saaro, wuxuu igu yidhi waxaad ogaataa ilmahaygiyow, annii waathiqun bika, waan kugu kalsoonaa, waxaan kugu kalsoonaya inaanad wax aniga iyo adiga wax ku dhimaayo toona inaanad samaynin ee sidaa ku dhaqaan. Wuxuu yihi markii aan imi ee dhalinyarnimada dhalinyarta aan dhex galay, mar kastoon isidhaahdo wax khaldan samee, mar kastoon isidhaahdo baararka iyo dhulkaa iska tag, waxaan xasuusanayay buu yidhi aabbahay arrintuu dhegta ii saare ah inaan kugu kalsoona. Marka kalsoonida carruurta aad siisaa iyo inaad ku kalsoon tahay muujintaad u muujitaa waxay ku tusinaysaa inuu ilmuhuna kalsooni kaa qaato, sideedana uu raaco waxyaabahaad u sheegayso. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee baynu ku bari karnaa carruurteenna inaynu jecelna? Sidee baynu u bari karnaa carruurteenna inaynu jecelna? Kow, waxaynu u bari karnaa inay kow hortaa noqoto anta almathalu alaclaa, tusaalaha u sarreeya ilmahaagu uu ku daydo inaad noqoto, oo bimacnaa ilmahaagu uu ku qalido dhaqanadaada, ficiladaad samaynayso, saad dadka ula dhaqmayso, saad u labisanayso, mawaaciddii ballanaad saad u ilaalinayso, dhammaan inuu ilmahaagu uu kugu daydo oo sidaada oo kale uu wejigaaga maro, waa inaad u noqoto tusaalaha ugu sarreeya. Laakiin haddii mathalul aclaa uu yahay cidda ugu sarreysa uu ku dayanaya saaxiibkiis ama cid kale, waxay ka dhigan tahay waad ku guuldaraysatay aabba yahow inaad ilmahaaga aad ka dhigto almathal alaclaa. Waxaa saasoo kale ka mid ah inaad noqoto saaxiibkiisa aadka saaxiib aada u qaaliya inaad la noqoto. Waayo haddii aad noqoto saaxiib aada u qaaliya oo isku dheertihiin, waxay ka dhigan tahay inaad guulo badan aad ka soo hoyn karto si aad ilmahaaga waxa weyn u gaadho jacaylkiisa aad u gaadhsiiso. Waxaa saasoo kale ka mid ah ilmuhu waxaynu ku garan karnaa inuu ilmahaaga uu ku jecel yahay in aad an yafraxa biquduumik, imaanshahaad imanayso inuu aada iyo aada ugu farxo. Laakiin maanta sida cagsigeeda weeyaan, marka la yidhaahdo aabbaa imanaya ama waqtigii uu imanaya uu yimaado, guriga warwar baa kasii bilaabma, macrakad iyo dagaal inuu ka dhici doonaa mararka qaarkood la iclaamiyaa, aabbaan kuu sheegi doonaa taa iyo taa inaad samaysa haddaan aabba kuu sheegi waayo. Kaano waxaad moodaa qaadigii maxkamaddu inuu soo socdo, dabeetna dadkan garsoorkooda uu ka shaqeynayo. Dadku waxay bilaabayaan qoysku dhammaantood xaalad walwal ah. Markuu odaygu kasoo garo gurigana waxaad moodaa in qof kastaaba uu meeshiisa ku qalalayo iyadoo laga baqayo. Laakiin haddii ilmahaagu uu ku farxo imaanshahaaga, mahmaa da'diisu ay ahaato ha ahaado, oo waxa weeyaan mid da'diisu dhowr iyo toban jir tahay iyo mid uu yar yahayba, mar haddii ilmahaagu uu ku farxayo imaanshahaaga, uu kaaga hor imanaya albaabka hortiisa, uu kugu soo marxabaysiinayo, waxay ka dhigan tahay inaad ku guulaysatay jacaylka ilmahaagu uu ku jecelyahay. Waxaa saasoo kale ka mid a mar inuu ilmahaagu aada ugu farxayo markaad laabta geliso eed soo dhaweyso. Yani taasina iyaduna waa wado ka mida wadooyinka inaad guushaa gaadhay. Waxaa saasoo kale ka mid a in ilmahaaga wax kasta oo uu ka xumaado adigu aad ka xumaato, isaguna inuu ka xumaado. Yacni waxay ka dhigan tahay inaad shakhsiyadiisii si fiican u hanatay. Mar kasta oo aad waxyaabaha aad adigu dhibsato Ee adiga ku dhiba isagana ay dhibayaan, waa guuluu gaadhay waalidku. Yani waxa weeyaan waxaad gaadhay meel aada iyo aada u sarreysa. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah idaa kaan yashtaaq maa tashtaaq ilay, ilmahaagu markuu jecel yahay wax kastood jeceshahay, wax kastoo aad jeceshahay markuu jecel yahay. Waxaa saasoo kale ka mid ah waxyaabaha aynu ku cabiri karno inuu ilmahaagu ku jecel yahay idaa kaan saciid, waxa weeyaan markuu aada ugu farxo idaa lacibta macahu, markaad la ciyaarto eed maanta ciyaar la soo qaadato. Mararka qaarkood laga yaabo garoonka uu kubadda kusoo ciyaara aad u raacdo ood kula soo ciyaarto, saaxiibadii aad waxa weeye barato. Mararka qaarkood aad ku qaadato gaadhigaaga markuu yar yahay oo aad laga yaabo 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo ama saacad adigoon qasti kale iyo ujeedo kale lahayn oo meel aan tegahaynin inaad ilmahaagu intuu gaadhigaaga kuu raaco dabeetana aad magaalada soo meertaan, soo warwareegtaan. Ujeedadaad kaleeda waxa weeye inaad dareensiiso inuu ku farxo wada joogga iyo agjoogga agtiisa, inuu qiimo badan uu ka dareemo. Maanta inagu waxaynu noqonay oo keliya dad maxbuusin u ah oo caruurteennii iyo aheladeennii iyo waxeennii oo dhan ay inaga xidheen shaqooyinka aynu hayno. Waxaa laga yaabaa intaad faraaqa haysana, waxaa laga yaabaa saaxiibada iyo meelaha majaalista aad wada fadhiisataan inaad ku qaadato, laakiin arrintaas waxay keenaysaa inaad noqoto aabba ku guul daraystay muhiimaddii koowaad oo ah barbaarinta ubadkiisa. Waxaa saas oo kale ka mid ah waxyaabahaynu ku garan karno in ilmahaagu uu ku jecel yahay inuu jeclaado an yuxaaki macak, inuu kula sheekaysto ood aada u sheekaysataan. Yacni iyaduna waa dariiqada iyo waddooyinka lagu garanayo. Maanta aabba iyo wiilkiisa sheekaysanaya aad bay u yarta. Waxaa laga yaabaa gaadhiga inay wada raacaan ama meel ay isu raacaan, dabeetana kelmado yaro oo kooban aabbuhu uu weydiiyo keliya, waxaayo waxaa ma samaysa, saayo sidaa ma yeeshay, iskuulkii waxaa ma ka shaqaysay, qur-aankii halkaad marinaysaa, hawsha ay waajibkaa ma ka soo baxday, sidaas aan kuudhi yeel ma yeeshay, waxaayo waxaa reerka ma usoo qabatay. Bimacnaa xisaab oo keliya inuu ula dul yimaado, laakiin inaanu ula imanin si caadiya u warayso inantaada, si caadiya u warayso. Mararka qaarkood wadcigiisa, xaaladdu ku sugan yahay, hadduu muraahiq yahay oo inan qaangaadhaya ama inan qaangaadha tahay, xaaladaha ku wajahan ee ay ku sugan yihiin, cidda ay la saaxiibka yihiin, cidda ay isku xidhan yihiin, hadduu guur damacsan yahay, hadduu cid waxa weeyaan ay ka dhacayso xaalo caatifiya oo waxa weeyaan ay wada xidhiidhaan, inantaada haddii ay cid isku xidhan yihiin, wiilkaaga haddii inan jiiraankiisa ah uu xidhiidh la leeyahay oo uu aad waxa weeyaan u danaynayo, u yeedh, ka warayso. Dabeetana haddii ay ku fursaddu kuu saamaxdo, aan kuu doonaa aabbo, aan kuu guuriya dhe, waxa weeyaan si caadiya u warayso oo saaxiibkii siduu ugu warramayo kale. Taasi guul bay ayd gaadhaysaa. Waxaa saasoo kale ka mid ah waxyaabaha aynu ku ogaan karno in ilmahaagu uu ku jecel yahay, inuu ku dadaalo in aad had iyo jeer uu ku gacan qaado, habna uu ku siiyo, inuu had iyo jeer ilmahaagu uu ku dadaalayo arrintaas, dadaal xooggan uu u hayo ayaa ka mid ah waxyaabaha ku tusinaya inuu ku jecel yahay. Waxaa saasoo kale ka mid ah waxyaabaha ama tusaalayaasha dhow u ah inuu ilmahaagu uu ku jecel yahay in aad mar kasta oo mowqif ka mida mawaaqifta ka mid ah uu soo istaago inuu tusaale uu kuu soo qaato oo yidhaahdo aabbahay baa sidaa yidhi, aabbahay baan waxaa ka maqlay, aabbahay baa sidaa igula dardaarmay, in aabbahay baa sifadaa iyo sifadaa lahaa. Bimacnaa inuu kaa sheekeeyo oo dadka uga sheekeeyo ayaa waxa weeyaan ka mid ah. Laakiin waxaa laga yaabaa ilmahaagu inuu cid kale ka sheekeeyo, in qof kale oo uu ku ta'athuro oo raad ku yeeshay noloshiisa, adigii guriga la joogay ee dhalay ee wiilkaaga u ahaa inaanad raad ku yeelan, laakiin qof kale uu kaaga soo horreeyey oo saaxiibkii ah ama cid kale oo si kale iskugu xidhan yihiin oo jaliiskiisa ah, fasalka ay wada dhiganayaan, macalinkiisa, waxa suuragala inuu ka sheekeeyo, laakiin inaanu noloshiisaba raad ku yeelan aabihii, oo hal mowqif oo ka mid a mawaaqifta noloshiisa aanu soo qaadanin oo dhan aabbahay baan sidaa iyo sidaa ka maqlay. Si aynu ugu guulaysano jacaylka carruurteenna, shayga koobaadan dardaarmaya waxa weeye inaynu mar kastaba u muujino carruurteenna jacaylka aynu jecel. Waxyaabaha kobcin kara jacaylka ubadkeena aynu jecelnahay kow waxaa ka ah qublada iyo dhunkashada carruurteena aynu dhunkanayno. Waanaynu kusoo qaadan doonaa xalqad ka mid a xalqadaha barnaamijkeennan Barbaarsame sida bal aynu u kobcin karno Caruurteenna jacaylka ay ina jecel yihiin. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.